Assalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale kusoo dhawaada. Dhammaanteena inta badan waxaan ognahay marxaladda qaangaarnimada inay aad u adag tahay, inta badanna ay isku dhacaan waalidiinta iyo carruurtooda. Sheekadeena maantana waxa ay ku saabsan tahay gabadh yar oo hooyadeed iyo aabaheed ay kala tageen. Kadibna gabadhii waxa ay soo raacday hooyadeed, laakiin hooyadeed waxa ay soo guursatay nin kale. Hooyadeed markay ninkaa soo guursatay kadib, waxaa guriga ka dhacay arrin cabsi iyo argagax badan. Xitaa booliskii iyo baarayaashii kiiskani ay ku wareereen. Sina waa u cabsiya naxdin, sina waa kiis xalintiisa markii dambe uu noqday mid laga sii argagaxa. Adiga xitaa ay daabanaya dhammaadka markaan isla tagno aad la yaabi doonto. Si kastaba, kusoo dhawaada muuqaalka maanta. Intaynan u gudagelin, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe inoo taawato, sidoo kale muuqaalka like saar. Waxaana kaa codsanaya sidoo kale Facebookeena Khaalid Mo inaa inoo soo booqato, followna halkaa inaga soo dheh. Bal aynu bilaawno sheekada maanta. Sheekadani waxa ay bilaabanaysaa oo ay ka bilaabanaysaa 27-da Janaayo 2008-da, saacadduna ay ku beegan tahay 8-da fiidnimo. Waxay ka dhacday sheekadani waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Bridgewater. Waxaa halkaasi ku yaalay suuq la oran jiray Sobeys. Suuqani wuxuu ahaa suuq aad u weyn, sida moolka oo kale, dukaamo badan ay ku yaalaan, waxyaabo kala duwan ayaad gudihiisa ka dhex helaysaa. Sidoo kale wuxuu lahaa meel gawaarida la dhigto ama parkinka gawaarida oo qaybta hoose ee basementiga ku yaala. Haddaba qaybtaasi gawaarida la dhigto waxaa soo istaagtay haweeney oo qaylinaysa. Waxay ku qaylinaysaa naagtani in gabadheeda ay la'dahay. Meeshii parkinka gawaarida ayay taagan tahay, waxay ku qaylinaysaa in gabadheeda ay la'dahay, ayna uga tagtay gaariga dhexdiisa, markii ay soo noqotayna ay weydayba. Qof walba oo meesha soo maro gacanta ayay qabanaysaa, gabadheeda ma aragtay? Qof walba wuxuu leeyahay, war ani gabadhaada maxaan ka garanayaa? Haddaba markii qayle ay afka furatay, dadkii meesha gawaarida ka qaadanayay iyo wixii soo dhiganayay iyo wixii meesha marayay oo dhan ayaa mar keliya hareeraheeda soo wada istaagay. Waxay la yaaban yihiin islaantani qaylinaysa oo gabadheeda la. Dadkiina waxay u sheegtay in 15 daqiiqo ay ku jirtay gudaha suuqa oo suuqa ay kasoo adeeganaysay. Dib markii ay usoo noqotay oo gaarigeedii ay egtayna, gabadhii aysan ku jirinba. Gaarigiina meesha ayuu taagnaa, laakiin gabadhii kuma jirto oo ma saarna. Waxayna ku tiri gabadheeda xilliga qaangaarnimada ayay ku jirtay, finaanad madow ayay xidhneed, xitaa dharkii ay xidhneed ayay u sheegtay. Kadib dadkii waa ay baxeen, suuqii ay hor u galeen iyaga oo gabadhii raadinayo. Waxay isdhaheen malaha gabadhii intay suuqa ku jirtay ayay hooyadeed sugi weysay, sidaa darteed suuqa ayay soo gashay, suuqa ayayna ku jirdhaa. Suuqii ayay soo wada galeen dadkii oo dhan oo waxay bilaabeen meel walba inay ka baaraan. Gabadhani magaceeda waxaa la odhanayay Karisa. Qof walba wuxuu bilaabay inuu magaceeda ku hadaaqo: "Karisa, xaggee joogtaa? Hooyada ayaa ku raadinayso, soo bax." Dadka meesha maraya iyo gabdhaha suuqa ku sugan kama dhex garanayaan, laakiin waxay isleeyihiin magacaasi maadaama ay leedahay magacaas ku hadaaqa, iyada ayaad soo saari doonta. Laakiin dadkii wax natiijo ah maysan helin. Gabadhii sidii ayay ku waayeen. Suuqii oo dhan waa laga eegay, ma joogto. Taleefankii ay sidatay xitaa haddii la wici lahaa, gaariga ayuu saaran yahay. Dadkii bannaanka joogay sidoo kale iyagii xitaa raadis ayay bilaabeen, iyaga oo ka raadinaya meelaha lagu nastay iyo goobaha maqaayadaha ay ku yaalaan iyo meel walba ayay ka eegayeen, laakiin wax natiijo ah maysan helin. Hooyadeed iyo dadkiiba waa ay waayeen gabadhii. Xitaa waxa ay ka raadiyeen meel kasta oo suuqaasi u dhow. Hooyadeed niyad jab, sababtoo ah gabadheedii oo dhan ayaa ka maqan. Hooyadeed xitaa waxa ay ka walwalsanayd cimilada, sababtoo ah waxaa la saadaalinayay in ay imaan doonaan duufaano, duufaanadaasoo baraf xoog leh sito. Hooyadani suuqa waxay u timi inay wax un yar ka iibsato, laakiin gabadheedii oo dhan ayay meesha ku weyday. Laakiin weli maysan ka raja dhigin. Qof walba wuxuu isleeyahay malaha intay duufaantaasi imaanin gabadhaasi in la helo waayo, haddii kale dhibaatooyin kale ayaa imaanayo. Intaa kadib booliskii ayaa si deg deg ah loo wacay si arrinkani loola socodsiiyo. Marka hore bal aan yar istaagno oo deegaankani iyo dadkani iyo waxaan gabadhani iyo bal aan kala barano. Gabadha meesha ay ku luntay oo ay degnaayeen waxay ahayd magaalada Bridgewater ee ku taalla waddanka Canada. Qiyaastii waxay hal saac u jirtaa magaalada lagu magacaabo Halifax oo ah caasimadda gobolka Nova Scotia. Waa magaalo yar, dadkeedu yihiin qiyaastii 8500 oo qof oo keliya. Deegaankani waa mid aad u qurux badan, wuxuu ku dhow yahay webi la yidhaahdo La Havre River, taas oo ka dhigayso inay yimaadaan dadka jecel ciyaaraha, sida ciyaaraha loo yaqaano baaskiilka, wadista baaskiilka oo kale, golfiga, ciyaartan golfiga oo kale, iyo ciyaaro kaloo yaryar oo fudfudud. Waxay kaloo ku fiican tahay dadka jecel xasiloonida iyo inay xogaho wixii yaroo buuq ay ku jiraan oo kale ay ka baxaan meeshaas, adi nasasho oo kale ay u tagaan. Dadka inta badan meesha tagana waxay u tagaan inay kusoo nastaan, qaar kale kusoo dalxiisaan, qaar kale ciyaaro fudfudud kusoo ciyaaraan. Xitaa carruurta magaaladaasi degan si ammaan ah ayay waddooyinka ugu ciyaaraan. Yacni waad dareemi kartaa, waa magaalo aanan wax dhibaato ah ka jirin. Haddaba qoyskani waxay degnaayeen halkaasi aan ka warramayno. Waxay ka koobnaayeen gabar iyo hooyadeed. Gabadha waxaa lagu magacaabayay Chris, waxayna jidhay oo keliya 12 sano. Hooyadeedna waxaa la odhanayay Penny, waxayna jidhay 33 sano. Meeshaan ee Bridgewater lagu magacaabo wax yar ka hor ayay u guureen, xitaa weli si fiican maysan u degin meesha. Laakiin Chris kuma aysan qanacsanin in halkaasi loo guuro. Sababtu waxay ahayd waxaa la guuray qof kaloo saddexaad. Qofkani saddexaad wuxuu ahaa ninka hooyadeed ay jeceshahay ama qabo, waxaana ninkani lagu magacaabayay Vernon. Wuxuuna la guuray Chris iyo hooyadeed, waxayna u wada guureen dhammaantood magaaladani Bridgewater. Chris iyada maysan jecleen ninkani, xitaa markay aragto ama meel uu kaga hor yimaado wejiga ayay u dubi jirtay. Wejigiisa alla gubi ee mar walba dhihi jirtay, waxaan wejiga xun maxaa iga hor keena mar kasta. Dabcan aabaheed ma aha, waa ninka hooyadeed ay jeceshahay un. Ninkan da'diisa waxay u dhexaysay 37 ilaa 40 sano jir. Dabcan nin da ayuu ahaa. Haddaba Chris iyo ninkani Vernon lagu magacaabo maalin walba waa isku dhegnaayeen. Maalin walba waxay.
Waxay isdhihi jireen yacni hadallo aanan munaasab ahayn. Dhibaatadana inta badan waxa ay ka imaan jirtay Caris. Caris waxay ka maseersaneed ninkan. Sababtay ugu maseersaneed waxay ahayd waxay ka baqiisay jaceylka hooyadeed ay u qabto in ninkani uu ka dulqaado. Yacni Caris hooyadeed ninkani aad ay u jecleed, oo Caris mar walba waxa ay ka baqi jirtay jaceylka ay u hayso gabadheeda in ay ka dulqaado oo ninkaasi jaceylka dhan ay wada siiso. Vernon markuu arkay in gabadhani aad ay u nacab tahay, wuxuu bilaabay in uu soo dhaweysto, yacni uu iyadana jeceyl siiyo, laakiin mar walba iyada waa iska ilaalin jirtay, way diidi jirtay. Inta badanna taasi waa iska caadi, oo mararka qaarkood qof cusub hadduu yimaado guriga, dadka qaangaarka ah qofkaasi guriga kusoo biiray inta badan waa isdagaalaan oo ma heshiiyaan. Sidaa darteed xaaladda qoyskani waxay ahayd mid adag. Karisna gebi ahaanba way diiday ninkani inuuba guriga sii joogo, laakiin hooyadeed ayaa loof ku ah. Ninkanina guriga si fudud ugama tegi karo, hooyadeed ayuuna garab weyn ka helayaa iyo jaceyl waali ah. Maalmuhu waa ay sii socdeen, murankoodii wuxuu iska noqday arrin iska caadi ah, yacni waa lala qabsadayba in maalin walba ay murmayaan, waa laiska sii ogyahay. Oo Karis hooyadeed Bini arrintani waxayba u aragtay wax iska caadi ah, yacni maalin walba way wada murmaan, arrintii way la qabsatay, indhaheeda iyo dhegaheeda marar badan ayay ku badbateen, waxay tiri waa wax iska caadi ah, nolosha ayayba ka mid noqotayba. Laakiin arrintaasi oo ah in Bini ay arrinkani iska fududaysato waxay isku beddeshay riyo aad u xun. Haddaba maxaa dhacay? Bal dib aan ugu noqono markii la waayey Karis oo hooyadeed ay suuqa joogtay. Suuqii iyo hareerihiisa markii laga waayey, hooyadeed waxay wacday booliska, arrintii ayayna u sheegtay. Kadib Bini waxay iska soo aaday guriga, booliskana waxay bilaabeen inay baadigoob sameeyaan oo gabadhani ay raadiyaan. Hooyadeedna waxay isleedahay arrintani kugu dhacday maanta in gabadhaadii aaweysay wax run miya mise riyo ayaa ku jidhaa? Waa meeshii la oran jiray balkaalayo iqanjaruufo, malaha riyo ayaan ku jidhaay. Booliskii waxay bilaabeen baaritaano xad dhaaf ah oo aanan loo meeldayin, sababtoo ah waxaa laga baqayaa duufaano ayaa soo socda, duufaanahaasi in dhibaatooyin iyo wax kale ay gabadhaasi u geystaan. Sidaa darteed booliska isla markiiba ficil ayay qaadeen. Waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan Penny oo ah hooyada Karis gabadha maqan. Booliska waxay ku dhaheen gabadhaada bal ka waran, wax miyaa kaala dhexeeyey? Yacni ma isdagaasheen? Muran miyaa idinsoo kala dhexgalay? Sidee wax u jiraan? Bal inoo sheeg. Penny waxay tiri haa, maalinkaasi waa wada murannay, guriga ayaan ku wada murannay, xitaa markii aan gaariga soo saarnayn oo suuqa aan usoo soconay waa wada murmaynay, ilaa suuqa aan ka imaanay oo gaarigaasi aan istaajinay sida ayaan u wada murmaynay. Laakiin waxay tiri murankaasi wax iska caadi ayuu ahaa oo wax dhibaatooyin keeni kara ma aha. Maalin kastana sida ayaa u murmi jirnay, wax nagu cusub maysan ahaynba. Maalin kastana waxaan u sheegaa dabeecaddeeda inay iska bedesho, dabeecadani ay iska wanaajiso. Intaa kadib booliskii shaki ayaa galay. Booliska waxay isdhaheen maadaama gabadhani qaangaar ay tahay, hooyadeedna maalin walba ay murmi jireen, soo lagama yaabo iyada iskeedba inay guriga uga baxsatay. Xitaa markay suuqa imaanayeen way murmayeen, soo lagama yaabo inay isdhahdayba gurigani maxaaba maalin kasta lagu murmina, maaba iskaga carartidba. Bini waxay bilaabday in gabadheedii ay ka raadiso meel kasta oo magaaladaasi ku taallay ee Bridgewater. Intaa kadib Bini waxay bilowday in asxaabtii Karis ay wacdo dhammaantood, laakiin qof kasta oo ay wacdo wuxuu ku oranayay maya, war uma hayno meesha ay ka baxday. Kumaysan ekaanin asxaabteedii, xitaa waxay wacday macallimiintii iskuulka iyadoo gabadheeda weydiinaysa, laakiin qof walba wuxuu ku oranayay ma naqaano, ma naqaano meelay ka baxday, maba garanayna anaga xitaa. Qof walbana zaa'id ayuu u baarayay, sababtoo ah waxaa laga cabsanayay duufaan kusoo wajahan magaalada in ay gabadhaasi saameyn ku yeelato, waa haddii aanan la helin. Intaa kadib saxaafadihii iyo wararkii dhammaan waxaa lagu soo qoray in gabadhaasi la la'yahay lana raadiyo, yacni ololo weyn ayaa la sameeyey in gabadhaasi la raadiyo intaysan duufaanta bilaabanin. Qof kastana gabadhaa yar uu u raadiyo si iskaa wax u qabsa ah. Saraakiil boolis iyo kooxo baaritaan ayaa si buuxda u baaray deegaanka oo dhan. Iska daa xitaa inay deegaankii iyo meeshii baaraan, xitaa waxay baarayeen dhulka iyagoo barafka ka xaaqayo, balse ay u arkaan halka ay martay iyo raadkeeda. Laakiin wax walbo iyo baaritaan walbo la sameeyey, arrintii waxay iskugu soo ururtay natiijo la'aan. Xitaa lama helin wax muujinayo in gabadhaasi ay cid kale la joogto ama qof kale uu meel ku haysto. Wax laga helay oo iyada ku saabsan maba jirinba. 2 maalin marka laga jooga maqnaanshaha gabadhanina ay ku beegan tahay 29-ka Julaay, booliska Bridgewater waxay qabteen shir jaraa'id, waxayna dadka u sheegeen qof kasta oo hayo macluumaad yar, wax yar Allah ka dhigee, in booliska ay la soo wadaagaan. Xitaa waxaa lala hadlay dhammaan dadkii Canada ku noolaa, keliya ma aha magaaladii Bridgewater, Canada oo dhan ayaa lagu faafiyey arrintii. Hooyadeed xitaa miidiyaha ayay ka hadashay iyadoo le gabadheeda iisoo noqo, si bal haddii ay maqlayso laga yaabaa in ay soo laabato oo dib usoo noqoto. Hooyadeedna waxay ka hor ooynaysaa kaamirada iyadoo le gabadheeda iisoo noqo, xaggee aaday, xaggee iga tagtay, iyadoo indhaheeda guduud ay ka muuqdaan, yacni qof aanan seexanin oo kale u eg, qof maanta oo dhan oynayo oo kale, rafaad rafaad wejigeeda ka muuqda ay kaamiradaha hortooda soo istaagtay. Wejigeedana waxaa laga dareemayay daal iyo murugo fara badan. Iyada oo ilmada ku qabanayso waxay si cod jilicsan ku leedahay gabadheeda guriga dib ugu soo noqo, aniga adi dambe ma wada murmi doono, halkaasaan kugu nabadgelinayaa, gurigaaga un dib ugu soo noqo. Xilligaasi Pini ay kaamirada soo hor istaagaysay waxaa la joogay Paul oo ah Chris aabaheeda dhabta ah.
Isaga oo sidoo kale wejigiisa murugo aad ay ka muuqata, sababtoo ah isaga marka hooyadeed iyo isaga la dhaho, isaga ayay aad ugu dhaweyd oo aad ay u jecleed. Waxaa kaloo meesha joogay Penny ninkeeda cusub ee Vernon. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiinayso dadkani meesha wada taagan, aabaheed dhabta ah, hooyadeed ninkii qabay, sidoo kale hooyadeed oo hal meel wada taagan oo kaamirada horteeda ka baryootamaya oo leh gabadheeni dib u soo noqo, waan kuu xiisanay, sidaan iyo sidaanaa noqonay. Waa arrin la yaab leh ah. Dadka oo dhanna waxay arkayeen sida qoyskani welwelka uga muuqda wejigooda, waxaana loo arkayay qoys isku duuban oo ay ka go'an tahay helitaanka gabadhooda. Haddaba maalinkaa shirka la qabanayay, gabadhani maqana familkeeda ay kaamiradaha soo hor istaagayeen, baa waxaa dhacday nin safar ku jiray oo meel kale u socday oo gaari sitay ayaa wuxuu arkay wax la yaab leh oo barafka dhexdiisa yaalla. Meesha uu marayo oo dhan baraf ayay wada ahayd, laakiin waxaa jiray wax barafka dhexdiisa yaallay, sababtoo ah barafka markuu meeshan yaallo iyo waxaasi barafka ku dhex jiro waad kala saari kartaa, waad kala garan kartaa. Haddaba ninkani shirkii jaraa'id iyo wixii ka soo baxay iyo gabadhaas in la raadinayay, dharkii ay xirneed, kabii ay xirneed, waxaasoo dhan wuu ogaa. Markii uu meeshii usoo dhawaaday ayuu wuxuu arkay kabtii ay booliska sheegayeen ee midabka iyo midabka iyo noocaas iyo noocaas ahayd. Isla markiiba ninkii kabtii ayuu soo qaaday, booliskii saldhiggii ugu horreeyey ayuu geeyeyba, wuxuuna ku dhahay kabtaasi ayaan waxaan kasoo helay meel cidla ah, waana kabtii aad sheegteen oo aad dhahdeen gabadha iyo gabadha ayaa lahayd, noocaas iyo noocaas ayayna kabti ahayd. Booliska markii ay kabtii baaritaan ku sameeyeen waxay xaqiiqsadeen kabtani inay tahay kab ay leedahay gabadha maqan ee Chris. Inkastoo tani ay ahayd caddeyn aad u xoog badan, haddana gabadhii wax kale oo raad ah lagama helin. Keliya kabteedii ayaa la helay, laakiin gabadhii Karisa ahayd weli waa ay maqan tahay. Haddaba markii la gaaray 1dii February oo dhowr maalin laga soo wareegtay markii la helay kabtani, booliskii waxay mar kale qabteen shir kaloo jaraa'id. Meeshana waxaa laga ballamiyey Karisa hooyadeed si bal ay dadka ula hadasho. Markani Karisa hooyadeed waa ay buruurtay, oohin ayay jabsatay. Waxay bilowday inay ku hadasho cod yaroo jilicsan, iyada oo leh gabadheeda yar Karisa, waan ku baryayaa, iisoo noqo, dib guriga ugu soo noqo, dambe waxa iyo waxaa kuguma sameynayo, waa aniga hooyada, waan ku jeclahay, dib gabadheeda usoo noqo, dhammaanteen waan ku jecelnahay, waan kuu xiisnay, guriga inaan timaado ayaan rajaynaynaa. Laakiin dadkii waxay bilaabeen inay su'aale isweydiiyaan, qaar si caadi u hadlo, qaar si hoose u hadlo, qaar guryahooda ku sheekaysto, iyagoo gabadhani xaaladeeda isweydiinayo. Su-aasha ugu horreysa oo ay dadka isweydiinayeen waxay ahayd, sidee magaalo sidaan u yar gabadha looga waayay? Yacni gabadhaasi sidee magaaladani sidaan u yar ugu luntay? Sidoo kale xitaa booliskii baaritaano waali ah ayay sameeyeen, way waayeen. Dadki waxay dhaheen arrintaasi wax caqliga geli kara ma aha, waxbaa qaldan, sidee wax u jiraan? Meeshan waa magaalo aad u yar, gabadha iska daayay, xitaa cirbad hadday ku lunto waa lasoo heli karaa. Haddaba gabadha haddii ay booliska sida xaddaafka u raadinayaan, xaggee aada gabadha? Ma dhulkaa laqay? Toddobaadii ayaa arrinkii laga soo wareegtay in la waayay gabadhani. Dadkii oo dhan rajadii ayaa ka luntay. Qof walba wuxuu aaminay markaan in gabadhaasi aysan nooleenba. Qof walba wuxuu gabadhaasi waa ay dhimatay, ilaa xilligan gabar maqan malaha ma sii noolaan karto. Weli su'aalihii dadka isweydiinayaan ayaa sii socday oo waxay dhaheen gabadha saacadaani maqan, ilaa xilligan gabadha maqan waa laba un midkood, ama waa la dilay ama waa la afduubtay, wax intaa ka dhexeeya maba jiraba. Arrinku siduu sidaa u ahaa, markii dambe dadkii waxayba bilaabeen in ay hooyadii gabadha dhashay ay kusoo jeestaan. Gabadhaani in hooyadeed ay la socotay maxaa caddeena loo hayaa? Yacni in suuqaasi labadooda ay isla yimaadeen maxaa loo hayaa oo caddeen ah? Ma jirin wax kaamirada duubtay in gabadhaasi ay la socotay hooyadeed. Sidoo kale ma jirin markhaati sheegay in gabadha iyo hooyadeed ay isla socdeen. Keliya hooyadeed ayaa afkeeda laga hayaa in gabadhaasi markii ugu dambeysay ee gaarigii ku sugneed gaariga ay uga tagtay, kadib suuqa iska gashay, markay soo noqotayna gabadheedii ay weyday. Intaa kadib dadkii booliska iyo bulshadiiba shaki ayaa galay, yacni maamadii gabadha dhashay ayaaba laga shakiyeyba. 6dii Febraayo, hal toddobaad kadib waayidii la waayay Karisa, booliska waxay ballaariyeen baaritaankoodii. Waxay tageen webi oo meesha u dhawaa oo lagu magacaabayay Lahav. Webigii ayana waxay geliyeen niman badmaaxayaal ah si gunta hoose webiga loo soo baaro inuu meyd ku jirayo in kale. Sidoo kale waxay bilaabeen in baaritaano lagu sameeyo magaalada gudaheeda, sidoo kale magaalada banaankeeda, yacni buuraha, meel walbo ayaa waxaa laga bilaabay baaritaano xoog leh. Laakiin natiijadu waxay noqotay sidii horese la mid ah, wax rajo ah ama wax natiijo ah lama helin. Haddaba 9kii Febraayo, 2 toddobaad kadib markii Karisa ay luntay, abaara 11kii maalinimo, haweeney ayaa wacday lambarka degdega ah ee 911, waxayna u sheegtay inay maraysay meel wadda ah, waxaana isla socday iyada iyo wiilkeeda oo 9 sano jir ah. Baa waxay istaagtay waddada dhinaceeda. Wiilkeeda ayaa wuxuu u baahday inuu soo xaaji guto ama suuli ama wax noocaas oo kale uu u baahday. Gaarigii waddada dhinaceeda ayay sidaa u dhigeen, wiilkeedana inuu xaajo guto ayuu u baxay. Gaarigii markii uu ka degtay ayuu dhanka kale afka saaray oo laamigii ayuu ka degtay, inkastoo cariga dhan uu wada baraf yahay. Isagoo rarraadinayo meel uu ku xaajo guto ayuu wuxuu arkay wax yaroo barafka kasoo muuqday. Waxaasina waxay ahaayeen faraha bini'aadanka, yacni faraha lugaha oo barafka kasoo jeedo. Markaasaa intuu naxay ayuu qeyliyey, si deg degana wuxuu ugu noqday gaarigii hooyadii ay ku jidhay. Hooyadii markii hore waxay moodaysay waxaanan suuragal ahayn, waxay istiri malaha wax kale ayuu ka hadlayaa.
Laakiin markay soo degtay ay meeshii timi, waxay aragtay wixii uu wiilkeeda arkay. Waxay aragtay faraha lugaha oo kasoo jeeda barafkii, yacni faraha lugaha oo barafka kasoo jeedo. Arrintaa markii ay aragtay, isla markiiba booliska ayay la xiriirtay. Booliska ayaa si deg deg ah meeshii ku yimi. Markii meesha ay yimaadeen, markiiba waxay aqoonsadeen in qofkani barafka laga helay ay tahay gabadhii yareed waayadan lala'aa ee Karisa. Dadkii oo dhan arrintii waa ay ka argagaxeen. Haddaba gabadha marka lasoo qaaday, maryaha ama dharkii ay xidhneed si toosa umaysan xidhneen, yacni dhanka hoose oo dhexda laga bilaabo ilaa lugaha waa ay ka qaawanayd. Sidoo kale fanaanada ay sidatay waxay ugu jidhay qoorta oo sida ayaa loo laabay. Dabcan xaaladda markii la arko, qof walba wuxuu filanayaa in gabadhaasi la kufsaday. Laakiin dhakhaatiirtii markii loo geeyey oo meydkii baaritaan lagu sameeyey, dhakhaatiirta waxay xaqiijiyeen inuusan jirin wax kufsi ah, ma jirin wax caddayn oo DNA oo galma ah. Laakiinse qoorteeda waxaa ka muuqday calaamado sida qof xarig lagu cijiyey oo kale. Markaana waxaaba la aqoonsaday in gabadhani lagu dilay xarig ama in la cijiyey, waxaana caddeed in jidhkeedii halkaa lagu tuuray markii la dilay kadib. Laakiin booliska macluumaadkaasi waa ay qariyeen, sababtoo ah mararka qaarkood waxay u baahan yihiin inay helaan faahfaahino dheeraad ah si ay u aqoonsadaan dambiilaha dhabta, sababtoo ah dambiilaha marka lasoo qabto, macluumaadka xogta ay booliska qarinayaan iyo qofkani macluumaadkiisa inay isla hadaan ayaa qasab ah. Laakiin haddii dadka lagu faafiyo, waxaa macquul ah in dambiilihii horeba loosii fasaxay oo dadkii ay wada og yihiin, ayna adag tahayba in laga soo dhex saaro dambiilaha dadka ku jira. Taasina waa sababta mararka qaarkood booliska ay u qariyaan waxyaaba qaarkood. Haddaba warkaani markii uu faafay oo Kaarisa meydkeedii halkaa laga soo helay iyadoo uu meyd ah, dadkii meesha joogay oo dhan waa ay argagaxeen, sababtoo ah magaalada waxay ahayd meel amni badan, qof walbana wuxuu ka baqayey dilaaga inuu weli magaalada kusii jiro, naftoodana khatar ugu yahay. Laakiin booliska waxaasi oo dhan waa ay ka boodeen. Waxay faafiyeen war been abuur ah oo sheegaya in gabadhani Kaarisa la kufsadayba, waana dadka meesha ay ka naxeen. Yacni weli waxay isleeyihiin qofkii gabadhaasi kufsaday, gabadhaasi aan qangaarkayn qofkii kufsaday haddana dilay, weli magaaladu ku jira, ilmihiina waa khatar ayuu ku yahay. Booliskana arrintaasi waxay uga gol lahaayeen oo ay rabeen inay ku raadiyaanba qofka falkani geystay. Waxay doonayeen inay helaan qof, yacni arrinkaa marka la sheego ama arrinkaa lasoo bandhigo, qof ka falceliyo. Yacni qofkii dhaha gabadhani lama kufsanin, waxaa laleeyahay allelehe qofkani wax badan ayuu og yahay, maadaama sirtii la qariyeyba isaga uu hayo, allelehe gabadha isaga ayaaba wax u geystay oo dilayba. Warkaasi markii uu faafay in gabadhani la kufsaday oo ay booliska arrinkaasi caddeeyeen, qof walba cabsi ayaa gashay, iyaga oo carruurtooda la cabsanayo, ogna in carruurtooda halis ay ku jiraan wixii intaan ka bilowda, halka booliska ay si qarsoodi ah u dabagelayeen qofka arrinkani geystay. Inkastoo kufsi aan loo geysanin, laakiin gabadhani waa la dilay oo waa la ceejiyey, halkaana qof ayaa geeyey oo kusoo tuuray. Intaa kadib dadkii mar kale waxay bilaabeen inay su'aalo isweydiiyaan, yacni deegaankani aan ku noolnahay arrinkani kama jirin, xaguu qofkan inooga yimi? Qofkani qof dibadda inooga yimi ba oo waxaani sameynayo? Maalmo un kadib baarayaashii ayaa sheegay inaysan u malaynaynin in tani ay ahayd dembi dil ah si ula kac ahna loo geystay. Yacni weli waxay ku baadigoobayaan qofka falkani geystay inay soo saaraan. Booliska waxay qabteen laba qof oo degnaa magaaladani Bridgewater, kuwaasoo aqoon buuxda u lahaa Karisa. Labadani qof ee lasoo qabtay ayaa la wareystay 24 saac gudahooda, laakiin booliska waxba way ku waayeen, wayna iska fasaxeen. Markii labadani qof la saxay, booliska waxay dhaheen labadaasi qof lama sheegayo, yacni magacyadooda, ID-gooda, xogtooda dhan wax la sheegayo ma jiro. Waa lasoo qabtay, waa laga shakiyey, haddana waa la iska sii daayay. Dabcan waxaa macquul ah haddii booliska dadkani ay soo bandhigaan oo magacyadooda iyo xogtooda ay sheegaan, waxaa macquul ah dadka magaalada degan inay raadsadaan labadaas qof, kadibna ay badilaanba. Kadib booliska dadkii waxa ay ku dhaheen si ay u dejiyaan, yani dadkii oo dhan waa ay wada cabsanayaan, qof walba xitaa ilmihiisii guriga ayuu ku heesaayo, wuxuu leeyahay haddii aa fasaxdo inkaarqabihii gabadhaa dilay ayaa bannaanka u taagan. Dadkii ay cabsidaa ku jiray waxay ku dhaheen booliska waxbaha ka baqina, wax dhibaa ma jiro, walwalka iska daaya, arrintaani mar dhow way soo afjarmi doontaa, dilaagana waaba lagu daba jiraaba. Haddaba gabadhani Karisa waxaa loo sameeyey aas weyn oo madaxdii magaalada iyo dadkii oo dhan ay kasoo qayb galeen. Sidoo kale waxaa meesha joogay hooyadeed iyo aabaheed oo dhacdadani aad ula ooynayo. Laakiin waxaa jirtay arrin kale. Arrintaa waxay ahayd, waxaan soo sheegnay in laba qof ay booliska qabteen, markii dambena la sii daayey, laakiin aanan la sheegin cidda ay ahaayeen. Haddaba labada qof ee lasoo qabtay oo booliska ay markii dambe sii daayeen waxay ahaayeen Karisa hooyadeed Penny iyo ninkeedii Vernon. Inkastoo la sii daayey, booliska kama aysan harin inay ku daba jiraan oo ay daba joogaan, baaritaano xoog leh ay kusii sameeyaan labadooda. Shakigii ay labadooda ka qabeenna wuu sii xoogeystay. Haddaba su'aal ayaa la isweydiiyey, maxay booliska labadaani qof, hooyadeed iyo ninka adeerkeeda oo hooyadeed qabo, maxay uga shakisan yihiin? Maxaa dhacay shakiga intaa la keenay? Haddaba intii lagu jiray baaritaankani, Penny oo ah Karisa hooyadeed waxaa la wareystay dhowr mar. Dhowrka maree la wareystayna mar kasta hadalkeedii wuu isbedbedelayay. Yacni maanta markaa su'aal weydiisid wax gooni ayay ku sheegaysaa, beri isla su'aashii markaa weydiisid wax kaloo gooni ayay ku sheegaysaa. Mar kasta oo ay waraysi bixisana hadalkeeda wuu iska hor imaanayay. Markii la baaray kaamirooyinkii suuqa ku dheganaa oo xitaa baakinkii la fiiriyey, waxaa laga waayey in ay joogtayba meeshaasi gabadhani Karis lagu magacaabay ee dhimatay. Yacni gabadhani markii la waynayey oo hooyadeed ay ku qaylinaysay in gabadheeda ay la'dahay, waxay joogtay suuqaasi oo aan soo sheegnay in lagu magacaabo Sobeys. Haddaba suuqaasi ayada oo joogto waa meel supermarket oo kale ahayd. Meeshii markii la baaray kaamirooyinkii, xitaa kaamirooyinkii kuwii baakinka oo gaariyaasha meesha la dhigto la baaray, intaba waxaa laga waayay.
Waayey in Karis ay meesha joogtay. Yacni hooyadeed waa laga arkayaa kaamirada, laakiin gabadheeda Karisa wax kaamirada soo qabatay ama muuqaalkeeda sheegaya ma jirin. Sidaa darteed booliska waxay ogaadeen in gabadha halkaasi aysan jooginba. Waxaa intaasi dheer, booliska mar walba waxaa soo gaarayay xog sheegaysa in Penny oo ah Karisa hooyadeed baaritaano xoog leh lagu sameeyo. Dadkii kala duwanaa ee fariimahaasi soo dirayay xitaa waxaa ka mid ahaa deriskeeda, Penny deriskeeda. Yacni waxay sheegeen mararka qaarkooda inay gurigooda ka maqli jireen buuq aad u xoogan oo hooyadeed iyo gabadha maalin walba ay ishaysan jireen. Sidoo kale xitaa waxay sheegeen markii Karisa xitaa ay dhimatay in Vernon iyo Penny ay isdagaali jireen mararka qaarkood, qaylidooda xitaa guriga aan ka maqli jirnay. Inta badan dadka deriska isku ahna waxa kale guriga deriska laha ka dhacayo aad ay u xiiseeyaan, mana aqaana sababta. Dabcan rufiyaannimadana keliya Soomaaliya ma taale, meel walba waa ka jidha. Haddaba deriskani waxay maqleen Vernon oo aad u xanaaqsan, weliba qaylinayo, alaabihii guriga xitaa tuurayo, alaabaha jijabinayo. Hadallada uu ku qaylinayay waxaa ka mid ahaa: "Adiga waan ku necbahay, hadda kadib waan kaa tagayaa, kuma caawin doono, waan kaa tagayaa, orodoo iska bax." Waana hadaladii ay maqlayeen dariskooda oo uu Vernon dhahayay. Intaa markii ay booliska soo gaadhay, booliskii shaki weyn ayay qaadeen, waxayna ka shakiyeen in ayba suuragal tahay Penny in iyada naftirkeeda ay dishay gabadheeda. Kaagasi daran khilaafkani oo Vernon iyo Penny ay iskhilaafeen ka hor, booliska shaki ayaa ku jiray, shakiga oo ahaa in ay ka shakisan yihiin Penny in gabadheeda ay dishay. Booliskana waxay u arkayeen oohinta ay oonayso Penny inay tahay mid ay jilayso oo keliya, yacni iyada arrinkani ay ka dambeyso. Dhowr mar ayay kaamirada kasoo muuqatay iyadoo oynayso, dhowr mar ayay hadashay, laakiin booliska waxay dhaheen arrintani arrin kale ayaa ka dambeysa oo ah in gabadha iyada ay dishay ay oohintani isku qarinayso. Waxayna u arkayeen in murugadeeda ay tahay jilitaan qorshe hore loo diyaariyey oo kale. Sidaa darteed booliskii waxay mar kale u yeereen Penny iyo Vernon, waxayna ku casuumeen saldhiga si caadi ah, yacni su'aale iyo in hadallada lagu adkeeyo oo kale maysan ugu talagalin. Waxayna ku dhaheen: "Waan wada sheekaysanaynaa, kaalay inoo imaada, wax yar ayaan doonaynaa inaan hubine." Intaa kadib labadoodiiba saldhiggii ayay yimaadeen, laakiin markii saldhigga ay sidaa usoo galeen markiiba waa la xiray. Gacmaha ayaa katiinad looga xiray, xabsiga ayaa toos loogu dhaadhiciyey. Inkastoo la xiray, warkii bannaanka muusan u bixin oo warbaahintii iyo dadkii kale maysan ogaanin, waana sida ay booliiska rabeenba markii ay sida tartiibta leh ugu wacayeen. Haddana iyaga oo aanan cidna ogaan ayay xabsiga toos u galeen. Sababtuna waxay ahayd kiiskani aad ayuu caan uga noqday magaalada tan iyo dhammaan waddanka. Sidoo kale dadku waxay arkayeen kaamiradaha hortooda iyada oo ka oynaysa Penny oo ah gabadha hooyadeed. Haddaba booliiska waxay ka baqeen haddii ay maqlaan dadka in la xiray Penny iyo ninkeeda in dadka ay kici karaan oo ay dhihi karaan: "Ma soo qabataan qofka si toosa dilka u geystay? Maxaa gabadha hooyadeed idin daba dhigay?" Sidaa darteed booliiskii arrinkii waa ay qariyeen. Sababta kale ay u qariyeen waxay ahayd booliiska caddeemo sida u waaweyn maysan haynin, oo keliya hadda waxay arrinta ku eg tahay shaki oo keliya. Sidaas darteedna waxay u baahdeen qorshe cusub oo ay ku heli karaan caddeemo kale, waana qorshe dabin loogu dhigo dadka la doonayay in si qoto dheer loo baaro. Intaa kadib waxaa la keenay qorshe kale. Qorshaha kale wuxuu ahaa in la sii daayo, kadibna Penny la daba dhigo qof, qofkaasna uu kasoo saaro sirta iyo waxyaabaha qarsoon. Sidii ayaana dhacday oo labadoodii waa la sii daayey, laakiin Penny waxaa la daba dhigay qof qarsoodi mar walba u daba socdo oo baare ah, arrinteedana soo baaro. Booliskana waxay rabeen inay arkaan bal siday u dhaqmayso marka ay xorka tahay. Yani markay xireen way ogaadeen qaabkay u dhaqmayso, laakiin markaani waxay rabeen inay ogaadaan qaabkay u dhaqmayso, waxyaabaha ay samaynayso, meelaha ay aadayso. Qof ayaa waxaasi dhan loo xilsaaray inuu daba socdo. Ninkani Penny la daba dhigay markii ay wada kulmeen wuxuu u sheegay in isaga uu dembiile yahay, yacni urur dembiyo hore u geystay oo waddanka Canada laga raadinayo uu ku jiraba. Ninkani waa sargaal qarsoon oo iyada ayuu baaris ku hayaa, laakiin wuxuu iska dhigayaa in isagaba dembiile uu yahay si iyadana ay u qirato oo tiraahdo gabadheeda anigaa dilay iyo wax noocaas oo kale, sire inuu ka hela oo kale ayuu doonaya. Ninkani si bay iskaga ilaalinaysay oo kiiska gabadheeda maba aysan ka hadlin. Asana wuxuu rabay inuu mar walba xiriir la sameeyo oo kalsooni uu ka helo. Wuxuuna bilaabay mar kasta inuu kula kulmo meelaha dadka ay iskugu yimaadaan, sida supermarketka, meelaha kafeteriyada, kafeega ama shaaxa laga cabo, adiga meelaha dadka ay iskugu yimaadaan ayuu bilaabay. Yani mar walba isaga wuu daba socon jiray, laakiin markii meelaha la tago wuu istusi jiray si uu uga dhiga yacni in ay kadis isku arkeen oo kale. Maalinba maalinta ka dambaysana xiriirkoodii wuu sii xoogaysanayay ilaa ninkii uu kalsooni ku beeray Penny. Intaa kadib markii uu Penny ninkani ay kalsooni ka wada heleen, si kalsooni xad dhaaf uu uga sii helo, wuxuu bilaabay inuu waxyaabo sir ah oo been ah uu u sheego. Yacni wuxuu ku dhahay: "Ani waxaa ka tirsanaya urur dembiyeed, yacni dad dembiye geystay oo kale oo dembiye hore usoo galay oo kale ama gangster, wax noocaas oo kale ayaan ka tirsanahay." Marka uu Penny sirtaasi beenta u sheegay, wuxuu usii raaciyey: "Cidnaha u sheegin arrinkaasi, adiga un ha kugu koobnaato." Yacni ninkani caqli ayuu adeegsaday. Sirtaasi beenta ah wuxuu ugu sheegayaa waxay tahay in kalsooni xad dhaafa uu ka helo si wax walba iyadana ay ugu sheegto. Haddaba ninkii intaasi waxa uu ku daray: "Waxaan doonaynaa ama aan raadinaynaa qof inala shaqeeyo. Shaqada qofkaasi uu inoo qabanayana waa shaqo fudud, laakiin lacag badan lagu qaadanayo." Xitaa wuxuu intaa raaciyey in lacagta la qaadanaya deg deg lagu qaadanayo oo aan lahayn wax isdaahis ah. Kadib wuxuu ku dhahay: "Shaqada la qabanayana waxay tahay daroogo ayaa la qaadayaa oo daroogo bac ku jira la qaadaya, meel hiblaayo ayaana la geenaya." Wuxuuna u ballan qaaday inay heli doonto lacag aad u tiro badan, sidoo kalena haddii xitaa ay dembi ama la qabto oo kale inuu difaaci doono. Sidoo kale wuxuu inta u raaciyey: "Waxaan xiriir la leenahay."
Leenahay sargaalo waaweyn oo booliska ku jiro, xitaa haddii lagu qabto waa qasab, waad soo baxaysaa. Sargaaladaas booliska ahna waxay inaga caawinayaan xitaa inaysan fara kaa tegin saldhigga oo waxaaga dhan la tirtiro haddii dembi lagugu qabto. Haddaba Pini arrinkani waxay u ahayd arrin iyada faa'iido ugu jidho, sababtoo ah booliska ayaaba markaa daba joogay, wayna ogeyd in booliska xilli kasta ay u yeeri karaan, baaritaanana ay ku hayaan isla xilligaasi oo gabadheeda iyada looga shakisan yahay. Arrinta uu ninkani usoo bandhigay inuu sargaalo waaweyn oo booliska ku jira xiriir la leeyahay iyo wax walbo, iyada waxay u arkaysay arrin muhiim iyada u ah. Intaa kadib ninkii sargaalka ahaa ee Pini baaritaanka ku hayay, isna daba socday oo wax kale iskaga dhigayay, wuxuu ku dhahay: "Gabaryay, haddii hore aa wax usoo geysatay oo kale ama xitaa haddii ay wax hadda kugu dhacaan oo kale, waxaa rabaa inaad runta mar walba ii sheegtid. Yacni mar kastoo runta aad ii sheegtid waa mar kastoo lagu caawin karo ama caawinaadaadu ay fududahay." Ninkiina wuxuu sii watay sidii kalsooni uu ugu beeri lahaa Pini oo ay si dhaba ninkan ugu kalsoonaan kadho. Intaa kadib Pini kalsooni ayaa soo gashay oo ninkani kalsooni ayay xaggiisa u qaaday. Booliskana arrinkaasi waa ay ku farxeen oo waxay ku farxeen in dabintii ay dhigeen ay Pini kusoo dhacday. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah Pini iyo ninkii waxa ay ku kulmeen meel darjiimo ah oo magaalada meelaha loogu nasta ka mid ah. Meeshii ayayna cabbaar ku sheekaysteen. Intaa kadib Pini ninkii waxayba u sheegtay wax kasta oo dhab ah oo gabadheeda ku saabsanaa. Waxay u sheegtay in iyada iyo ninkeeda Vernon ee mar walba ku murmi jireen gabadhani Carissa. Carissa waxay ahayd gabar yar oo u dhoweyd xilliga qaangaarka, sidaa darteed mar walba waxay necbeed ninkani hooyadeed qaba ee Vern iyo ayada ay guri ku wada noolaadaan. Joogitaankiisa uu guriga joogana waxay u arki jirtay mar walba shar, yacni waxay ka baqi jirtay in hooyadeed uu ka mashquuliyo, xitaa hooyadeed iyada ay ilowdo oo jeceylkii oo idil isaga ay siiso. Intaa kadib ugu dambeyntii Vern arrintii waa uu ka carooday. Kadibna hooyadeed Pini intuu u imaaday ayuu wuxuu ku dhahay: "Aniga iyo gabadhaada guri ma wada joogi karnaba, yacni aniga iyo gabadhaada waa mid inuu guriga ka baxaa oo labadeena mid uu guriga faarujiyaa, mid ayaa joogayo, midna waa uu baxayaa. Gabadhaasi uma dulqaadan karo, labadeennana waa inuu mid baxaa." Haddaba maalinka ay dhacdada dhacaysay, Pini iyo Carissa gabadheeda waxay iska soo raaceen guriga, waxayna soo aadeen banaanka. Gaarigii ay soo wada qaateen. Waxay doonayeen inay soo iibsadaan waxyaabo oo xilliga qabow ayaa soo dhawaa, waxyaaba qabowga ay kaga hortagaan sida jaakad iyo wax la marsado oo kale, waxyaaba noocaas oo kale ayay soo doonteen. Haddaba intaanan la gaarin meeshii, labadoodii muran ayaa ka dhex bilowday. Carissa waxay ku doodaysaa inaysan ninkani gebigiisaba arki karin oo uu guriga ka tago. Pini arrinkaasi aad ayay uga xanaaqday, deedna waxayba go'aansatay in arrinka meeshani ay ku joojiso oo arrinka dhan ay soo afjarto. Haddaba siday u socdeen waxay gaadhay dukaan, qiyaasu markay ahayd saacadda 5ta barta galabnimo. Dukaankii ayayna soo gashay iyada oo gabadheeda gaarigii ay uga soo tagtay. Dukaankii waxa ay ka iibsatay waxyaaba yaryar. Dukaankani marka ay soo galaysayna waxyaaba ayayba qorshaynaysay. Intay dukaanka joogtay waxay fariin cod ah u dirtay Vernon. Waxay tiri: "Carissa ayaan la ahay, meelay aadayna ma aqaano, waan raadiyey laakiin ma helin." Fariintan ay diraysayna been ayay ahayd oo Carissa gaarigii ayay uga soo tagtay, welina gaarigii ayay ku jidhay, weliba iyada oo nabad qabta. Haddaba inta aysan dukaanka ka bixin waxay aragtay xarig. Xarigii ayayna hore usii qaadatay, jeebka ayaana gashatay, wayna ka baxday dukaankii. Kadibna gaarigii ayay soo kodhay, gaarigii ayayna soo qaateen, wayna soo baxeen. Haddaba markii ay dhexda marayeen, iyada waxa ay ku fakiraysaa qaabkii ay gabadheeda ku dili lahayd oo way aamusan tahay. Laakiin Carissa waxay bilowday muran yar, yacni in hooyadeed wax yar ay la murmuranto, balse Pini umaba jawaabayso, yacni murankan iyo waxaan ay wado waxba kamaba soo qaadayso. Carissa arrintii oo ay la yaabtay, waxay is leedahay: "Hooyada waa ay kula murmi jirtay, maanta maxaa qaldan, see wax u jiraan?" Intaa kadib siday gaariga usoo waday waxay soo galeen meel cidlo ah, waddo yaroo yacni oo aanan sidaa u weyneyn, xogaho mugdi yara ah, barafka hareeraha dhan uu wada qabsaday, qabowgii xitaa uu sii ziyaaday. Meesha markii la marayay gaarigii intay istaajisay Pini ay gabadheedii waxay ku tiri: "Iga deg, halkan ku deg, kumana sii arki karo, gaariga ka deg, ma doonayo inaan kula sii noolaado, dadkana aad arrinteeda u sheegtid oo aad ku tiraahdo hooyadani waa hooyo xun." Yacni dhowr maroo hore kale ayay waxay ku tiri: "Adi hooyo xun aad tahay, hooyo fiican ma tihid." Marka Pini waxay istiri: "Malaha haddii gabadhani aad sii haysato, xaafadda dhan ayuu arrinkaaga galaya." Hadalladii ugu dambeeyey bal qiyaas waxay ahaayeen hadalladaasi inay isdhaafsadaan labadooda. Carissa markii ay hadalkaasi maqashay way argagaxday, sababtoo ah hooyadeed waa qofka keliya ay ammaan ku dareemaysay. Haddaba gaarigii markii ay ka degtay Carissa oo bannaankii ay aaday, waxay maqashay ilinka kale oo albaabka kale ee gaariga oo lasoo xirayo. Way dareentay in hooyadeed ay gaariga kasoo degtay, laakiin waxay moodeysay in hooyadeed ay doonaysa inay celiso oo arrintani yacni gaariga ka deg iyo waxaani ay ku dhahday digniin oo keliya inay doonaysay inay siiso. Waxayna isdhihaysay malaha garabka ayay ku qaban doontaa oo ay kusoo celin doontaa, gaariga ayay xog kugu gelin doontaa. Laakiin arrinka arrin ka duwan ayaa dhacay. Carissa waxa ay ka war heshay qoorteedii oo xarig ku duduuban. Carissa naxdin darteed dhulka ayay ku dhacday. Arrinkaani oo dhan waxay la noqotay la filan waa. Dhulka markii ay ku dhacday, hooyadeed ayaa dusha kasoo kortay, jilibkeedii ayayna waxay bilowday inay ku celiso iyada oo dhulka ku celinayso, xarigiina weli ayay ku ceejinaysaa. Carissa waxay bilowday in hooyadeed ay la hadasho oo ay bariso, ay dhahdo: "Hooyo, iga daa, ha idilin," ilaa ugu dambeyn gabadhii ay halkii ku nafweyday oo ay hadli kari weyday, neeftiina ay kasoo bixi kari weyday. Qofkii ugu horreeyey ee arka Carissa waxay ahayd hooyadeed. Waa Markii ay dhalanaysay. Haddana qofkii ugu horreeyey ee arka dhimashadeeda wuxuu ahaa isla hooyadeed. Soo arrin la yaab leh ma aha. Haddaba markii ay dishay, meydkeedii ayay soo qaaday, gaarigii ayayna soo saaratay oo qaybta dambe buudka ayay soo gelisay. Intaa kadib xarigii ay ku ceejisay koob yaroo kofiiga laga dhamaystay oo gaariga ku jiray ayay soo qaadatay. Koobkii ayayna xarigii ku dhex riday, koobkii iyo xarigiina waa isla tuurtay oo dhinaca barafka ay u tuurtay. Kadib way soo baxday iyada oo gabadheedii meydka ahaa uu gaariga u saaran yahay. Deedna meel cidla ayay timi. Markii meeshii ay timi, meydkii ayay gaariga ka soo bixisay, meydkii ayaana dhinacii barafka usoo jiiday. Intaa kumaysan si akaanine, waxay bilowday xitaa in dharkeedii qeybo ka mid ah ay ka saarto. Taasna waxay uga gol lahayd in booliska lacalla haddii ay helaan meydkani ay ugu moodaan in gabadheedaba la kufsaday. Dhacdadana waxayba doonaysay inay u ekaato dhacdo kufsi oo kale ah, laakiin ma oga miya in meyd kasta baaritaan lagu samayn karo, waxa ku dhacay iyo wax walba la ogaan karo. Kadib way soo jiiday meydkii, meel buur ah ayay ka tuurtay oo waxay doonaysay yani buurta marka ay ka tuurto meydkeeda oo dhaawacyo leh inay booliska helaan ayna u moodaan in arrinkani wax kale uu yahay. Ka waran adiga oo sheekadani maqlaya ayaa waxaa laga yaabaa haddii dabcan hooyo aad tahay inuu qalbigaaga dhan dubaaxinayo, laakiin qofka sidaani wax u galaya waa gabadhani isla hooyadii dhashay. Haddaba markii ay arrinkaasi dhamaysay, waxay dib ugu soo noqotay gurigeeda. Saacad waxay ahayd 7:30 fiidnimo. Guriga markii ay timi waxaa joogay ninkeeda Vernon. Waxay ku tiri gabadheedii waa la ahay ilaa hadda. Kadibna waxay wacday qoyskeedii sida aabaheed, asxaabtii ay Kaaris la socon jirtay, macallimiinteedii. Waxayba jilaysaa in ay ka walwalsan tahay gabadheeda, waa hadda iyada oo gacanteeda kusoo dishay. Kadibna waxay aaday dukaankii weynaa ee supermarketka ah ee Subays si halkaasina ciyaar kale ay uga soo ciyaarto. Yacni ciyaarta ay kasoo ciyaarayso waa in gabadheeda halkaasi ay joogtay la waayey, dadkii dhan ay u dhawaaqday. Waa tii markii aan dhehinay in meesha supermarketka markii ay soo galeen oo ay sheegtay in gabadheeda gaariga ay uga soo tagtay, halkaana ay ku weyday. Laakiin waxa argagax badan wuxuu ahaa Bini waxay u sheegtay ninkii sargaalka ahaa Vernon oo ah ninka qabo iyo gabadheeda inuu isagaba kaga horeeyo, yacni isaga ay jeceshahay, aad ay u jeceshahay, wax walbo isaga la soo dirsana ay ka takhalusi karto. Laakiin waxay intaasi raacisay Vernon inuu arrintaani waxba ka ogeyn, lugna uusan ku lahayn, gabadhanina ay muran yar oo kale iyo waxyaabo yaryar ay ka dhexeeyeen mooye, laakiin wax sida u weyn oo dil gaari karo ama qorshe inuu dil qorsheeyo oo kale gaari kara maysan ahayn. Ninkii sargaalka ahaa oo arrintani ay uga warramaysay ee qarsoodiga ahaa loona soo xilsaaray inuu arrinkeeda baaro, markuu maqlay wuu la argagaxay. Dabcan isaga kelima ahee qof kastoo sheekadani maqlay ayaa la argagaxay. Booliskana maba filayninba in sidaani fudud ee sirtaasi sidaa u weyn ku heli karaan. Laakiin Bini waxba maysan ogeyn, wax walba waa laga duubayey, cod iyo muuqaalba waa laga duubayey, laakiin iyada waa ay iska daldalmayso, waxba maysan ka ogeynba. Booliskana waxay heleen qirasho dhab ah inay qiratay arrinkani inay iyada samaysay, cod iyo muuqaalna laga hayo. Intaa kadib ninkii sargaalka ahaa ee qarsoonaa Bini wuxuu ka codsaday si uu caddeemahani u baabi'iyo inay geyso halkii uu dembigani ka dhacay. Yacni wuxuu dhahay si aan caddeemo buuxda u helo aan dembigani u baabi'iyo, meesha ay wax walba ka dhaceen igey. Bini iyana way ka ogolaatay oo halkii ayay usoo waday, gaarigii ayayna soo qaateen. Xilligaana weli ciidan ayaa daba socdo oo wax walba duubayo, iskuna taxallujinaya waxna inaysan ka tegin, wax walba iyo caddeyn kastana muuqaal iyo cod ay ka dhigaan. Inkastoo booliska safarka aysan la gelin oo meeshaasi aysan la tegin, haddana meesha boolis kale ayaa joogay oo hore u ilaalinayayba. Laakiin markii loo sheegay in ay soo socdaan ninkaasi iyo Bini, meeshana ay doonayaan inay imaadaan, booliska markiiba meesha waa ay ka kala dhunteen oo waxaa lagu amray inay ka kala tagaan meesha oo meesha dhan ay ka dhuntaan. Laakiin wax kasta iyo dhaqaaq kasta iyo meel walba oo ay tagayeen waa la duubayay, cod iyo muuqaalba. Saraakiishii dadkii ciidanka kale waxay la yaabeen sida fudud ee wax walba uga warramayso oo wax walba ay u sheegayso. Yacni wax xishooda kama muuqdo, si dabiici ah oo caadi ayay wax walba uga hadlaysaa. Waxayba u muuqataa qof caadi ah, sida qof aanan waxba geysan oo kale. Haddaba 14-kii Juun 2008 ugu dambeyn Bini waa lasoo qabtay oo xabsiga ayaa loo taxaabay, waxaana lagu eedeeyey in gabadheeda iyada ay dishay. Laakiin Bini markii hore waxay isdhehaysay waa lagu soo sii dayn doonaa sidii hore si la mid ah, mana ay isdhihin markaani caddeemo iyo waxyaabo waaweyn ayaa laga hayaa oo aa ku mutaysan karta xabsi. Laakiin markaani booliska wax walba diyaar ayay u yihiin, caddeemo iyo wax kasta ayay hayaan. Markay tiri maxaa laygu haystaa, aniga waxba ma geysanin, gabadheeda aniga mayaa dil u geysan kara, waxaaba la tusay muuqaalkii la duubay, caddeyntii, wixii oo dhan ayaa la tusay. Markay aragtay arrinkaasi iyada oo wax walba qiranayso, wax walbana ka sheekeynayso qaabka ay gabadheedii u dishay, wejigeedii oo dhan ayaa isbedelay, argagax ayaa soo fuulay. Hadda waxa ay ku qasban tahay inay si toosa u qirato dembiga iyada ay geysatay, sababtoo ah wax walba oo caddeyn ayaa laga hayaa, xitaa haddii ay diidda cid ka yeelaysa ma jiro. Qirashadii ay qiratay dadkii oo dhan ayaa cabsiya argagax ku beedhay. Waa hooyadii ay dadka u naxayeen, ay lahaayeen gabadheeda ma dilin, iyada waxba ma geysanin, isla iyadii ayaa hadda qiratay dembigii laguna soo eedeeyey. Bulshadii magaalada ku noola oo dhan ayaa argagaxay. Qof kasta wuxuu ka hadlayaa kiiskani ee Bini iyo gabadheeda ku saabsan. Aniga xitaa ka warramay qisadani ayay iqiyaantay sida dadka oo kale. Haddaba Kaarisa aabaheed Paul, aabaheeda saxda ah, markii uu maqlay arrinkani in gabadhiisii ay dishay hooyadeed, arrinkaa dartiisa ay u dishay, nacayb aanan xad lahayn ayuu u qaaday. Maxkamaddii intuu tagay ayuu ku dhahay yaaba loo naxariisanin qoftaani gabadheeda dishay, weliba sida xun u dishay.
Ninkaa dartiisna u dishay, wax naxariis ayaa loo sameynin. Wuxuuna dhahay dumar, qof dumar sidaan oo kale u dhaqmaysa maba istaahisha inay sii noolaato. Haddaba maxkamaddii markii lasoo saaray, dadkii oo dhan iyaga oo caraysan oo qaylinayo oo habaarayo ayay soo buux dhaafiyeen meesha. Haddaba markii la akhriyey qirashadii Penny oo maxkamadda horteeda laga hor akhriyey, waxaa jiray arrimo kale ama faahfaahino kale oo argagax leh. Marka ay dilaysay, yacni dhulka dhul baraf ayuu ahaa oo dhulka ayay sida uga xajinaysay, laakiin gabadheeda Karissa waxay doonaysay inay iska caabin samayso, ayadoo dhulka fiirinayso oo dhulka neefka raadinayso, barafka ayay sida iskaga leleexinaysaa. Laakiin hooyadeed marna wax jixinjixa maysan u samaynin iyada oo xaaladda ku jidho. Garsoorihii oo habeenay ahayd ayaa waxay ku tiri, adiga hooyo noocee tahay? Hooyo maba lagugu yeedhi karaa, magaca hooyanimo dhulka dhig. Xitaa wax dareemaha muusan kugu kicinin ereygii ee gabadhaada ku adeegsatay oo kulaheed hooya ha idilin. Ugu dambeyntii waxaa lagu xukumay xabsi daa'in ah, iyadoo xitaa loo ogolaaday fursad ah in xitaa laga yaabo in la sii daayo 15 sano kadib. Intaa kadib sanadkani aan ku jirno ee 2025-ka, hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ayay Penny waxay ka heshay inay heli karto fasax, yacni in la siiyo fasax kumeel gaar ah oo banaanka ay ku aadi karto oo reerkeedii ay kusoo booqan karto. Malaha qof gabadhiisii dilay cid u baahan maba jidhaba, reerka ay soo booqanayso waa maxay? Xitaa waxaa la siiyey ogolaansho 4 jeer ah, yacni 7 saacadood kasto, toddobadii saacadood oo kasto. Markii hore xabsiga ayay ku jiri jirtay oo xabsiga looma ogolen xitaa in ay familkeeda ama dadka soo booqda xitaa ay la hadasho, laakiin markaani waxaa loo ogolaaday 4 jeer, 7 saacadood kasto 4 jeer inay bixi karto. Yacni banaanka hore ma aha in familkeeda meelo familka loogula hadlay iyo wax noocaas oo kale jiro, mees inay tegi karto, dadka u imaado halka ay kula kulmi karto. Laakiin dhibaatadu waxay ahayd familkeedii oo dhan ayaaba gooyeyba. Qof kasto familkeedii iska daa, xitaa qaraabadii cid la soo xiriirtay iyo cid u timaaday iyo qofna maysan jirinba, qof kastana xiriirkii ayuu u gooyey. Ka baran qof sidan oo dhan aad u aaminsan tahay, yacni naftaada xitaa aad ku aamintay sidaan inuu kugu sameeyo. Dabcan hooyooyinka o dhan isku mid ma ah, hooyooyin waxaa jiro xitaa naftooda ka hormariya nafta carruurtooda, laakiin sheekadan hadda aan idiinsoo tabinayo ma aha hooyo wax lagu tilmaami karo waxa. Dabcanna waa arrin aad looga argagaxo. Si kastaba saaxiib yaal, halka ay ku eg tahay sheekadeynay naxdinta badneed ee dhex martay gabadha iyo hooyadeed. Waxaan ka codsanayaa kanaalka haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe taabato, sidoo kale muuqaalka like inoo saar. Waxaan kaloo ka codsanayaa pagekeena aan Facebooka ku leenahay ee Khalid Mo inaad follow ina soo dhahdo oo haddii aad Facebook isticmaasho. Dee haddii aadan isticmaalinna walaal inta un iska joog. Intaana waa kaftan, dhalinta hadda joogto aad ayay u isticmaalaan baraha bulshada, meel walbana way joogaan. Marka waxaan idin leeyahay guuleysta saaxiib yaal, macsalaama.